Aad iyo aad bay u tahay arrin nafsiid barraa in mar walba laga hadlo. Dowladdu waxay ka hadashaa xadgudubyadii dhacay, waxay ka hadashaa cadaalad, waxaana weli shaqaynahaya dhibaatada dadkii geystay oon waxba laga qaban. Haddii dhibanayaashii maanta ay damcaan inay garsoor u tagaan oy cadaalad helaanna, ka horreeya ee garsoorka ah waa kii xasuuqa geystaye, sida saaxiibkan sheegay, saddexda qof yidhi 60 sano qaybsada idinku, anugu waa idinka tegay, hawl kale ay taalle. Ka maanta joogaana waa kaa, inkastoo jiraan kuwo kale oo ayaguna fiican ay dhici karta inay jiraan, laakiin kii noocaas ahaa miyuu tegey? Maxaa laga qabtay? Yay taaganta. Yay ahayd inay wax ka qabato dhibaatadan? Yaa la rabay in tallaabo? Ma shacbigaa la rabay kacdoon intuu sameeyo oo intifaado sameeyo inuu dagaal galo? Ma shacbigaa laga sugayey? Ma ONLF baa laga sugahayey inay mishimo dagaal fuliso ama mar kale dagaal abaabusho cadaalad lagu raadinayo? Maya, waxaa la rabay in dowladdu wax ka qabato, sarraynta sharcigana cid walba lagula xisaabtamo yay ahayd. Haddana waxaan rajaynaynaa oon ugu baaqaynaa hay-adaha cadaaladda iyo xukuumadda iyo cid walba iyo xuquuqul insaankaba inay dib u fiiriyaan cadaalad darrada ummaddan ku dhacday, qorshana laga qaato. Tiimka saaxiibkay sheegay ee baadhinta dacatiyada dembiyadii dhacay, ilaa hadda 3% maayana ka baadhin. Intay baadheen laftigeeda say u soo bandhigi doogaan ma garan karno, laakiin waan ogaan doonnaa ma sax bay ku keenayaan mise kuma keenayaan. Maxaa yeele xogtay hayaanay ka duulayaanba aad bay u yar tahay. Waxay waraysanayaan oo inta badan laga yaabaa inay xidhiidhka ugu badan la leeyihiin ama ay arkaanba dadkii dembiyada galay iyo dadkii kaag dhowaa, oo ynan inta badan arag dhibanayaashii iyo dadkii dhibkan xogogaalka ka ahaa, sida ONLF ee u ahaa victimka iskuuladihii dhacay. Hal maalino gudaheed, hal howlgalo gudaheed, yay Galaalshe iyo inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Gorayga yaa waxaa lagu dilay 276 qof baa lagu dilay. Rajo ma jirto, laakiin baaqeennu muxuu yahay? Waa in lagula xisaabtamo ummaddaas. Haddii lagula xisaabtami waayo, maxaa dhici kara? Hadday ummaddu cuqdad isu wada qabto, ciil isu wada qabto, wada hoganayso, maxaa ka dhalan doona? Waxaa ka dhalan kara hal qof inuu wixii ku dhacay dadkii geystay hal mara inuu u gacan qaadoo dilo. Ma laga samri karo, mana laga hadhi karo dadkii xasuuqan geystay. Ma laga hadhi. Seen ku qanci karaa? Sead ku qanci kartaa? Seebuu ku qanci karaa ummaddu? Waxaa sharaf leh oo weli ku hor taagan oo kuu hanjabaya oo doonaya inuu wuxuu doono kugu sameeyo gacan ku dhiiglihii iimaan laawo ahaa ee ummadda waxaa u geystay. Dowladdu hadday waxba ka qaban weydo, maxay dowlad u tahay? Ummadda dhibaatadii gaadha haddayna ka xisaabtami karin, haddayna cadaalad waafajin karin, haddayna cidna kula xisaabtami karin, shacbigeedan baroorahan ee murugadu dhex taalla haddaynan marnaba wax ka farxiya ayna samayn karin, sidee baa lagu aqbali karaa? Lama aqbali karo. Mushkiladdu intayna dhicin, dadka markuu fiican yahay ummaddu iyada is hoggaamin karta. Hoggaaminta waxaa loogu talagalay markay arrintu adkaato in la helo cid ka saarta marxaladda adag ummadda, in dad ka saara in la helo, taasaa loogu talagalay. Dowladdu doorkeeda ha qaadato.
Waa hagaag. Ninkan aad arkayseen ama aad daawanayseen ee codkiisa aad dhegaysanayseen, maqal iyo muuqaalkiisaba, waa ninka la yidhahda Qalbi Dhagax. Waa ninkii dowladdii Soomaaliya xilligii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sanbaloolshe wada jira ninkay qabteen ee Itoobiya u dhiibeen. Ninkii asaga ahaa ee lagu qoray iyo ururkii uu madaxda ka ahaa ama uu matalayay ee lagu qoray inay yihiin tiim argagixisaa kana soo horjeeda midnimadka dhuleed iyo dowladnimadka Itoobiya, waxaa ku tilmaantay dowladda Soomaaliya. Xataa waxay ku qoreen ururka inay yihiin urur argagixisa. Aan dib u soo laaban. Ninkan wuxuu ka hadlayaa guddoomiyaha hadda, maadaama ururkii ONLF uu kala jabay oo u noqday qayb dowladda ku milantay iyo quwo iyo qayb kaloo ah sidii u taagan, inkastoo ay jirin urur ONLF oo hub wata oo bannaanka jooga aysan jirin. Laakiin maanta waxaa ku soo beegay ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, madaxweynaha Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Mar uu ka hadlayay xaflad igu ma garanaya ayuu yidhi in maanta dalkaasi ama dhulka Soomaali Galbeed lagu la yidhahdo Ogaden oon kasoo horjeedaa, maxaa yeelay magacaasi uu ka yaryahay. Inkastoo ninkaasi hadalkaasi caalamka dadkii gumaystay ee Ingiriiska ahaa ayaa magaca Ogaden u saaray, Somalilandna wuxuu saaray Somaliland, Somaliland Soomaaliya, Kenyana Kenya ama Etoobiya Etoobiya ama Xabasha. Saa darteed Mustafa Cagjar ayaa shalay ama asbuucan gudihiisa mar uu ka hadlayay bandhig uu ka hadlayay wuxuu yidhi hadal weyn buu ka hadlay. Hadalkaas ayuu daba joogaa. Marka dib haddaan ugu laabano ururkaasi loo yaqaano ONLF, xoreynta gobolka Ogaden ama Jawxo, ururkaasi bilowgiisii iyo dhammaadkiisii rag badan baa dalka ama dhulkaasi ku baaba'ay. Laga soo bilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dad badan baa dowladda waa kii ay gudaha tagtay, Hawaasa ay tagtay, taangiyada Soomaaliyana iyo magaalada Jigjiga duleedkeeda iyo ka fog bay yaalaan ilaa Doolow ama Belexa isheeg meesha la yidhaahdo Nageyle ay yaalaan. Hawshii intaa soo socotay maanta waxay ku intihootay wax la guuldarro. Halgankii dadka intaa dhan ay ku leedeen ee lagu xasuuqay ee maamulkii Cabdi Cumar ama Cabdi Iley dadka uu ku xasuuqay ee gabdhaha ee xubinta tartanka looga gubi jiray bacda, waxaa taageersanta ONLF darteed loo gubaayey ururkii. Ugu dambayn ninkan wuxuu ka hadlayaa qisada ama qadiyadaas ku saabsan Mustafa Cagjar ayay daba taagan tahay. Haddaan su-aal isweydiino, halgan hadduu socdo waa in meel laga dhaliya. Inkastoo nimankaasi ururkaasi dagaalyahamiinta ee ONLF loo yaqaanay ee dagaalka waday waxayse waayeen dad walaalo Soomaaliyeed yay waayeen. Somaliland way soo dhiibi jirtay, Puntland way dhiibi jirtay, Xamarna waa laga dhiibi jiray. Kenya marka yay micin badan, inkastoo dhulka Kenya hayb ahaana iyaga ay u maaragtay beeshaas ay iyagu magacaas Ogaadeen ay u tutugroon yihiin, dowladdana ku jiraan. Laakiin waxaan leeyahay ninka guddoomiyaha, anigu fikirkayga haddaan ka hadlo, dadka waad bahdishee mayaan leeyahay, inkastoo mar kasta dhuxul ay shidan tahay gudahay ka nooshahay. Xaggee ku dambeeyey ururkii iyo dadkii la laayay? Intee qadiya ku dambeeyey? Maxay noqdeen in ay dhuuna qaatayaal intooda badan ay noqdaan dhalinyarada dabka lagu shubahayey? Marka anigu waxaan leeyahay dowladda Mustafa Cagjar uu madaxda ka yahay ee kililka madaxda ka ah ama dowlad deegaanka, dadkaasoo dhan dad ayaa la la'yahay ilaa hadda meydadkoodii baaba'ay. Maxay ku le'deen? Labadiina isku qoys baa tihiin. Kana wuxuu leeyahay "I'm against them", adiguna waxaa leeyahay "I'm supporting." Dadkaasi maxay ku la'aynayaan? Maxaa dhalinyarada dadka loogu shubahayey hadday sida noqon doonto? Waa qodob. Qodobka labaad, saaxiibayaal, anigu waxaynaan leeyahay yaaban geedaha waxa lagu soo marmaranin. Dalka dad baa haystee, dadkaasi mar bay sharaf idhih ekeyd, laakiin sharaftiina way baahday. Waad isdhiibteen, waad soo qulqusheen, ma xumayn. Heshiis haddii la qaato waxbaa lagu qaataa. Heshiiska qaateen aw marka dadkii adlayseen baa lilka baahan yahay. Anu intaas kusoo koobi lahaa.